Asalaamu calaykum walaalahay, eegana waa gabadhiini edebsan Erikiba YouTube channelkeedii. Soo dhawaada dadkaygii, subscribe, share, like, comment intaba waa dhankiina oo mahadsantihiin. Maanta maxaa inoo soo duubay? In badanaa commentiga iigu soo qoray routine maa noo soo gelisid. Marka maanta waan qaadee, waxaan dhahay faamilkaaga waa inaad wax fiican u duubtid. Maalinteeda siday igu bilaabatay in badan ma soo duubin, laakiin markaasaan qorshaystay intan baan gacanta ku hayay inaan duubi karo. Marka shaah baan sameysanay, canjeeraan dubanay. Canjeeradeeda waxooga gafuurka ii taagaysay, maana ka helin sida islahayd. Waxay igu tiraahday YouTube baad ii wadaa baan u malaynayaa, YouTube-kasu waa cidlaa. Marka xoogaa waa igu xumeyneysay, ma garateen? Haddaan horey usii sheegi lahaa laga yaabi lahaa inay ma aragt ama aa meesha soo qurxin lahaydeen, inay waxoogaa isgeejin lahayd. Maxay tirahday meesha cidlada ah anigu gafuurkaaban taagayaaba. Kasoo gudub, Ilaahay dambigeena ha dhaafee. Ukunta sidii hooyo yaraanta noogu sameyn jirtaan u sameysanay, saasaan jecel lahay. Marka waan isku qasay, barar yar baan dabka saartay, canjeeradii baan saaray, ukuntii baan ku shubay, sonkor baan ku daray, ukuntii kalen ku daboolay. Qofkaan horey u sameysanin ama horey waalidkii ugu soo sameynin, eega ha barto alaabtan, maasha Allah waa macaan, inaad ka heli doontaan maa rajeynayaa. Marka qureec yaroo fududoo maasha Allah weeyaan. Subaxda markii waagu baryo, salaada subax baa number one ah. Haddana gogashaad ka toostay inaad geejisid baa caafimaadka iyo maskaxdaba ma aragtay u fiican. Meeshaad kasoo kacday haddii ay corcorsan tahay oy qalibaa gedisan tahay, adigana saasaad maalintaada u gadisnaanaysaa. Waxna ma qabsan kartid, meesha u socotidna ma garanaysid, waxaad qabsanaysidna ma ogid. Wixii khasab buu kugu yahay inaad qabatid, laakiinse si xor ah wixii uma sameynaysidoo ruux fresh ma tihid markii gogashaadii aad kasoo toostay ay corcorsan tahay. Marka waa muhiim inaa meeshii laga kaco, la tiiriyo oo la toosiyo, marka guriga la layriyo haddii la layrin karo, haddii kale toolana la hagaajiyo. Dad baraf laho waxaa jira aan furan karin daaqadaha marmar baa u malaynayaa. Carfisadan walaasha macaan Salma Saafi Carfoon Scents baa iska leh. Subscribe YouTube-keeda, TikTok-geeda, Instagram-keedaba waa Salma Saafi. Eegana fadhigii baan isagana kala tiirin rabnaa. Yaa waynu isla soconaa, inta i daawanaysaba waxbay ila hagaajinayaan, soo ma ogdin? Marka ruux walba dhankiisa shaqadaa ka qabsado. Shaqada keligee ma ahee, intaa usoo duubee daawanaysaba waa inay ila hagaajiyaan. Ubaxaa yarka ahaa meesha ii yaalay, marka isagana qureec baan siinayaa. Ani maadaama aan qureecday, muxuu dhahay maxaa dhacay, ani miskiin ma ihi, maxaa cunto la ii siin layahay? Marka miskiinkii waxaan sameeyey, cuntadiisii baan eega siinahayaa. Waxoogaa wuu fara badan yahaan dhahay, laba koob baan ku kala shubtay. Flower food la dhahaa, gabdhaha isoo weydiiyey powderkaas ubaxa ku daraysa maxaa weeyaan dhanka TikToka. Marka haddaa Google garaysaan flower food la dhahaa, laakiinse wuxuu la socdaa ubaxa. Ani markasta ubaxuu iila socdaa aan soo iibsado. Marka ka faa'iideysta, ubaxa waa qurux weeyaan, maasha Allah, indhuhu u roon yahay. Ilaahay maaragtay kuwii jannada ubax iyo wax kasta qurux badan yaalaana, kuwii jannada ku kulmay Ilaahayna ka dhigo. Dadkii dar Ilaahay u walaalooba ee harka Ilaahay harsada, Ilaahay dhammaanteen ha inaga dhigo muslimiinta oo dhan. Marka walaalahey, si qalbiyaan idiin jeclahay. Qof walba oo ma aragtay xanuunsanaya, Ilaahay xanuunkaa ka qaado. Qof kasta oo dhibaateysan, Ilaahay dhibaatada ka qaado. Oo wax tabanaya, cafiya caafimaadna dhammaantiin Ilaahayna siiyo. Dadka muslimka hadday qalbiga iskaga duceeyaan ajiray ka helaan. Marka ubixii baan soo sameysanay, miiskeena yaraa baan iska soo saaranay, uunsi yar baan iska shidanay. Waan baxahayaa maanta. Marka guriga oo waxaan jeclahay ani markaan baxahayo in emergency markaas wax igu soo dhacay aan u baxa mooyaane, guriga oo bakeeri wasakha oolin inaan ka baxaan jeclahay. Qof kastana inuu saas yahaan rajeynayaa. Marka Qof kasta dabeecaduu leeyahay, marka ani dabeecadeyda kale waa saas. Soo dhawaada. Eegana makeup roomkaygii baa waxyaalo yaryar oo meesha ii saarsaarnaabaan ka kala guray. Waxaan rabaa inaan isku diyaariyo maadaama baxahayo. Wax weyn isdiyaarin weyn ma sameynayo. Maalin roobna way noo tahay. Koley markaan baxayo makeup ma marsado badan, powder yar iyo wax yaroo leedahan saas iskaga marmarsadaa. Serumkaas vitamin C gaas moisturizer u marsaday, wejigan kasii hormarsaday intaana sunscreenka marsanin. YouTube-keygii baan iska daawanayaa, gabar isjecel oo isdaawanaysa ani ka hor talo ma la arkay. Marka waa kaasa eyebrowskii hagaajisanay, indha kuulaa marsanay, jewelleryga yar baa la iska xidhay gacanta yarta ah. Wataadii qoftii isdiyaarisay. Intaan ka baxayay ka hor daaqada roob baa da-ayay, qurux badan, waan iska daawanayay. Dadka roobka jecel baa ahay. Marka qurux, maasha Allah, jawiga lagama sheekeyn karo. Markuu roobku da-ayo wax la seexdo weeyaan, wax la baxa maba ahaba. Gurigaaga inaa iska joogto, shaah iska cabaysid buu ku fiican yahay marmar. Marka mallkii baan aaday, dukaanka yarka ee TikToka ah, qurux. Shopping yar baan soo kala tuuranay, la socod wanaagsan. Eegana videogeena sidaasuu inoogu dhammaaday. Kaafigii aan soo qaadanay, gurigii baan aadnay. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Soo dhawaada dadkaygii. Asalaamu calaykum.